Taariikhdeeda waxay iiga soo bilowday inay ahaayeen saddex qof oo walaalo ah. Waxay ahaayeen laba wiil iyo hal gabadha. Iyadu waxay mataan la ahayd labada wiil mid ka mid ah ayay mataan la ahayd. Waxay ii sheegtay dulmiga aabbahay, bay tiri. Anigu waxaan la dhashay, bay tiri, oo aan xagga hooye kala dhashay caruur aan ahayn Gabooye, laakiin Soomaalida kale ah. Ma doonay inaan magacaabo, laakiin waxay tiri caruurta hooyaday dhashay waxaan walaala qabiilada kale ee Soomaalida weeyaan ee aan ahayn kuwa loo haybsooco ayaan anigu xagga hooye kala walaal ahay. Waa bah aniga iga waaweyn. Bahdaas markuu aabahood dhintay ayay aniga hooyada iyo aabbahay is heleen. Aabbahay hooyaday xidhiidh buu la sameeyey. Markii uu jeclaaday xidhiidh uu dhex maray kadibna aabbahay wuxuu ka qariyey qabiilka hooyaday uu aabbahay ahaa. Kabacdi hooyaday markay wiilka annaga naga weyn dhashay, annagana ay uurka nagu sido, ayay hooyaday ogaatay inuu aabbahay qabiilka u sheegtay aanu ahayn, laakiin uu kasoo jeedo beesha Gabooye. Kabacdina waxay tiri aabbahay iyadii hooyaday way ku qanacday, oo dee maadaama awlaad u hayso oo meelay ka noqota aanay jirin, hooyaday way ku qanacday in ay lasii noolaato aabbahay. Laakiin waxay tiri dhibaato fara badan oo kaga yimi dadkii hooyaday kasoo jeeday oo culays badan iyo pressure badan aabbahay la saaray, xataa la isku dayay in la dilo, ayay waddanka markii dambe iskaga firdhaday. Waxay tiri gabadhaas markuu aabbahay waddanka iskaga baxay, waddanka aabbahay ka firdhaday, annagu waxaan ku kornay, bay tiri, murugo iyo ciil, annaga oo hooyaday la nool caruur aan annaga xagga hooye ka walaalanahay oo annaga aada noo jeclayd. Dhibaatada ugu badan waxay naga heshay, bay tiri, goobihii waxbarashada, dadkii jaarkana la ahaa, kuwii annaga ehelkana la ahaa ee hooyadaya la dhashay, waxaas oo dhan. Waa caruurtii, waa kuwii Gabooye, waa kuwii maxaydana loo qariyey, waa kuwii aabahood isqariyey. Waxay tiri sidii waxaan kusoo korno, waxbarashadii oo dhan waan ka joogsanay, goobo waxbarasho baanu tegi jirin, guriga nolosheeda inta ugu badan ku qaadanay, iyagoo carruurta kale annagu aan walaalahanay waxbarashadooda iyo noloshooda sida caadiga u wata, annaga pressureka iyo hadallada nagaga socday dadka nagaga imanayay. Mararka qaar waxaan ku dhuuman jirnay, bay tiri, qabiilka carruurta aan xagga hooye ka walaalanahay ayaan qabiilkooda ku dhuuman jirnay oo aan sheegan jirnay. Waxay tiri marka dambe waa la ogaan jiray inaanan carruurtan dee aan xagga hooye ka walaalanay kala aabanahay, iyaguna sabad gooniya yihiin. Kabacdina saasaana lagu ogaan jiray. Marka ugu dambeyn waxaa go-aan ku gaadhnay mid saddexdayadii carruura midba siduu maalin waxbarashadii uga istaagayay, ugu dambeynna markii dambe aan waxbarashadii iskaga wada tagno. Waxay tiri markaan barbaarnay en xoogaa la ekaanay, inamadayadii mid ka mid a wuu tahriibay. Nasiib xumo, qadarta Ilaahay qornayd, kumuunan guulaysan inuu ka baxo, wadkiibaa u yimid, wuxuu ku dhintay walaalkay saxaraha Libiya. Hal wiil baan kusoo hadhnay. Wiilkii aniga mataankayla ahaabaa dhintay oo ku geeriyooday saxaraha. Waxaa iisoo hadhay halkii wiil ee aniga iga weynaa. Halkii wiil wuxuu iska noqday wiil shaqo hoosaad iska qabta, noocay doontaba ha ahaato, iska xoogsado oo xooggiisa maala ayuu wiilkii iska noqday. Kabacdi waxay tiri gabadhii, aniga noloshii waan sii wadan kari waayey. Dhibaatada ugu weyne ay haysatay waxay ahayd, bay tiri, inaan xataa waayey, bay tiri, iska daa wax kaloo, inaan aniga markaan reer u shaqo tegayo siraadaba dee shaqadii kale iyo noloshii kale intaan ka quusto, bal xaafad usoo shaqeey oo kale, inaan ku dhiiran waayo inaan qabiilkayga sheegto. Kabacdina qabiilka carruurtan walaalahana iyo abtirsiintooda intaan sheegto, ugu dambeyn aniga ciddaan ahay marka lasoo ogaado, dadkaasi hadallo dhaga hadal oo kale ah oo waatan gabadha ahaa inanta nala joogtaa waa gabadh midgaan ah, ama inanta reerkaa u shaqaysaa waa gabadh, yani waxaasoo kale in laygu yidhaahda, bay tiri, oo laygu bahdilo. Kabacdina aan go-aan ku gaadhayba, bay tiri, in aan shaqadii, bay tiri, xataa reeraha aan iskaga tago, deegaankii aan ku noolaan aan iska tago, bal magaalo kale aan, waxay tiri, tago. Magaaladii kale ee aan iska tegay, bay tiri, shaqada u raadsadeen siri bal meeshan lagaa garanayo qabiilkanaa tahay ee lagugu dhibaataynayo iskaga fogow. Waxay tiri goob waxaan tegay, bay tiri, magaalo aan ahayn magaalada anigu layga yaqaaneen ku noolaa. Kabacdina waxay tiri waxaan u shaqo tegay meel meherad ah oo sidii macmacaale ama biibiito kolba saa u taqaanaana. Waxay tiri gabadhaas qalbiga wanaagsan ee qiimaha badan ee gabadha Soomaaliyeed ee aadka yani hadaladeeda iyo xigmadeeda, aniga in badan hadaladeeda weliba aan idin oohin, yani ilmo indhihiina ka keeni doonaan intii qalbi fayow ee bini-aadantinimo leh. Waxay tiri waxaan iska tegay magaalo kale, waxaan ka bilaabay shaqo meel macmacaalo ama biibiita ah.
Waxay tiri, meeshii markaan ka shaqaynayay muddo 8 bilooda ayaa, waxay tiri, qof bini aadana baan ahay, inan shabaaba baan ahay. Qalbigaygii waxaan isjeclaanay ama dareen jacaylna dhex maray wiil ka mid ah inamadii aan meesha ka shaqaynaynay. Wiil ka mid a ayaa anagu wadaagnay, bay tiri, xidhiidh. Kabacdi waxay tiri, wiilkii markaanu muddo aanu xidhiidhaynay ee aanu wada soconay bay hawshaydii waxay isugu soo biyo shubatay, maadaama wiilkii jecel yahay anna aan jecel, inaan isguursano. Waxay tiri, aniga qalbigayga waan ogahay, bay tiri, in aanan yani aabbahay hooyaday inuu dhib u maray, go'aanka uu aabbahay qaatay maalintaa inuu hooyaday ka qariyo qabiilka uu aabbahay yahay ayaa anigana qalbigayga kusoo dhacay, bay tiri, in xataa haddii aan maanta ka qariyo ninkan qabiilka aan ahay iyo inaan kasoo jeedo beesha Gabooye, sidii aabbahay noloshiisa ku dhacday ee aabbahay uu firdhado waddanka kaga tegay, la dili gaadhay, in anigana ugu dambeyn taasi un igu dhici doonto, qofkan jacaylkiisa noloshiisa marleyba inaan ku khasaari doono xataa haddaan ka qariyo. Marka waxaan ogaaday, bay tiri, aabbahay markaan yaraa waxaan u malayn jiray inuu aabbahay khaldamay oo inuu hooyadii qabiilkeeda ka qariyo inuu ku khaldamay, laakiin waxaan ogaaday rabitaanka iyo qalbiga aabbahay uu waqtigaas, yacni qalbigiisu siduu ahaa, inuu kala doortay inuu addoontan helo oo uu la noolaado iyo inuu waayo, inuu door biday inuu addoontan helo, yani beentuu doonayo nolosha caqabadu doona ha sameeye. Kabacdina waxaan go'aan ku gaadhay, bay tiri, aniguna inaanan, maadaama aabahay dhibaato ka maray oo awlaadiisii aanu aabahay arkin, uu sidii kaga tegay isagoo ka baqay in la dilo, anigana sidii si lamida inaan addoonkan ku guulaysan waayo. Marka waxaan go'aan ku gaadhay, bay tiri, markii hore waxaa niyadeyda ku jirtay qabiilkii carruurta xagga hooye aan kala walaalahay, qabiilkoodii ayadoodii iyo abtirsiintoodii waxoodii inaan sheegto, oo maadaama ninkiina magaalo aanay igula nooleen, adu noloshayadii dee aan anugu sidaa tuugadaa ku guursada ninka. Laakiin waxaan ogaaday, bay tiri, inaan bini aadanka noloshiisu aana isqarinine, laakiin ugu dambayn uu ogaan doono ninkani aniga shakhsiyadaydu cidda ay tahay. Kabacdina waxaan go'aan ku gaadhay, bay tiri, inaan anigu ciddaan ahaa aan u sheego. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid uu leeyahay, maxaad la meereysanaysaa? Maxaad uga meereysanaysaa guurkeena? Maxaad nolosheena uga meereysanaysaa? Anigu diyaar baan ku ahay, waan ku jecelahay. Oo xataa darajo uu soo gaadhay inuu iiga shakiyo inaan xidhiidho kala leeyahay oo aan necebahay oo waxa uu iiga shakiyo. Ayaan maalintii dambe, waxay tiri, waxaan go'aan ku gaadhay oon caloosha usoo xidhay in aan waayo wiilkaas iyo in aan helo, labadaba inaan u diyaar garoobo. Waxay tiri, gabadhii maalin maalmaha ka mida waan belamiyey wiilkii. Waxaan ku iri, bay tiri, waa kuu sheegayaa sababta ugu weyn ee maanta guurkaaga iga hortaagan, laakiin ma laga yaabaa sababtaa markaan kuu sheego inaad noloshayda ka fogaato? Waxay tiri, wiilkuu qaylqayliyey, ma aniga ma dhici karto, maadaa kaa fogaan karaa, ma heblaayan ka fogaan karaa, sideen kaaga fogaan karaa? Yacni qof laga fogaado miyaa tahay? Maadaa u qalma dhibaato walba, wax allaale waxaa tahay anigaa kugu rabaa heblaayoy, waxaas haba ka fikirin, hawaad waxaa uga fikirtaa. Wiilkii, maba dhici kartaba inaad aniga igala baqayso inaad igu tiraahdo dhibaato adiga ku haysataa. Waxaan u malayn doonaa dhibaatada aniga ay haysataa ma aha dhibaato aniga ay haysatay, laakiin waa adiga dhibaato kalsooni darro adiga xagga ka iman doonto. Ma dhici karto, aniga waan ku jecelahay, reason walba oo aad adigu ku haysta waa ku khasbanahay in aniga ku qanco. Maxaa jira? Sababta ay guursan lahday maxay tahay? Waxaan ku idhi, kuuma qalmo inaan anigu adiga ku guursado, kuuma qalmo baan ku idhi. Markaasuu yidhi, ma gabadhaada quruxda badana qiimaha le saasa sideen iigu qalmin? Markaasaan ku idhi, bay tiri, adigaa u haysan doona, aniga isuma haysta inaanan kuu qalmin, laakiin marka aan kuu sheego go'aankayga waxaan u malaynayaa inaanan kuu qalmaynin. Waxay tiri, wuu yaabay, wuxuu yidhi, anu ma fahmay waxaad ka hadlaysee, hadalka de si fiican. Kadibna waxay tiri, wadnaan isku yeelay anigoo og, bay tiri, noloshayda maalintii ugu dambeysay uu iga fogaan doona inay tahay, because waa taariikh weligeedba soo jirtay, waana tii aabbaha iyo hooyaday halkaa kala geysay. Waxay tiri, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, anigu gabadh Gabooyaa baan ahay, waad i jeceshay, wayn isjecelnahay, laakiin gabadh qabiilkaasaan ahay, ma igu galaysaa mise iguma geli kartid? Waxay tiri, wuxuu igu, waad kaftamaysaa, waxaas ma dhici karto, waan ku garanayaa ciddaa tahay, waayo aad waxa u leedahay waxaas ma jirto, miyaad ciddaa ahayn? Ma ihi anigu. Markii horena waa saakaa sheegtay, qabiilkaas carruur aan walaalanahay oo hooyaday dhashay baa qabiilkaas ah. Aniga qabiilkayga saxdii waxa weeyaan Gabooye, ma ihi qabiilkaas. Haddii aad igu gelaysana welcome, haddii kalena iminkaba dee dibaddan kala joognaa, waxayna dhex maray ma jiraan. Waxay tiri, wiilkii ii dhaara buu guri, kuma aaminayo. Kabacdina waan u dhaartay, wallaahi ciddaas baan ahay. Wuu iska dhaqaaqay. Waan soo wada hadlaynaa ayuu hadal iigu soo gabagabeeyey. Telefoonka kasoo wada hadlaynaa, walaal, waad iga nixisay, waxaana kaa filanaynin baad igu tidhi, iska tag walaa, waa soo wada hadli doonaa. Waxay tiri, anigu already markaygii horeba quus baan iska ahaa, dareenkaygu markii horeba qofkan inaanan helaynin qalbigaygu wuu ogaa oo dee waan iska garanayay, bay tiri.
Kabacdi sidii baan ku kala tagnay. Gurigii markaan tagnay, bay tiri, ayuu message dheer iisoo qoray, bay tiri. Runtii messagekaas anigu shaqsiyan erayadii ku jiray ma aha ereyo damiirkaygu aniga turjumi karo, laakiin haddaan isku dayo in yar inaan idinka bal dareenkiina aan geliyo, waxaa ka mid ahaa: dadka inaga isu keen yaqaanaa inaan xidhiidh wada leenahay qaarkood maku og yihiin inaad gabooyo tahay? Oo ma kuu garanayaan carshaan inaad adigu gabooyo tahay? Ma kuu garanayaan dadka inaga saaxiibkaynala ah? Waxaan ku yidhi, adigoon dad kuugu jecel oo iigu dhow ayaan ogeyn in aan de qabiilka ciddaas aan ahay, cid kalena uma malaynaya inay iisoo qoray, bay tiri, alxamdulilah, yani alxamdulilah haddii aanay cidiba igu kaa ogeyn inaad qabiilkaas tahay. Waan ka xumahay walaal, anigu kuma moodayn inaad ciddaas tahay. Waad i dhaawacday, qalbigaygaad dhaawacday, waqti badan baad iga lumisay, xidhiir badan baad iga lumisay. Yacni isaga ayaa already wax tabanayay, isaga ayaa already wax sheeganayay, isagaa qof bini aadana dhaawacay, dhibaateeyey, wax u geystay, ayaa haddana ka sheekeynayay in isaga wax la yeelayo. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu iisoo qoray: walaal, inta aad dhibtaad aniga ii geysatay ee ah inaad waqtina iga lumisay, qalbigaygiina dee qof aanad ahayn waad khiyaanaysay, inaanad isku dayin mar dambe inaad waxaasoo kale, laakiin waxa aad adigu tahay iska sheego, kollay mid kugu gala waa laga yaabaa inaad hesho. Waxay tiri aad buu igu tiiqtiiqsaday. Runtii ma aha waxaan dhammayn karayo addoontaas, yacni dhibaatada qalbigeeda ku jirta ma aha anigu mid aan hadda idiin dhammayn karayo, wallaahi ma aha. Waxay tiri waan iskaga tegey. Waxaan tegay, bay tiri, meeshii baan go-aan waxaan ku gaadhay, maadaamana ku noolaan karaynin oo meeshii shaqadii ay iska adagtay inaan anigii isagii kasii wada shaqayno oo sii wada joogno, oo dadkii asxaabta ahaa oo dhan dee isku ayaan hadduu doono isagu la wadaagayo, indhaxumo badan oo waxay tiri meeshii aan ka arkay, qaarkeedna aanan ka baqayba inay feedback dambe oo xun aniga ay igu samayso, maadaama aniga dadkii familigayga dadkaygina aanay meesha joogin, ayaan iskaga fogaaday, bay tiri, oo iskaga tegey. Waxaan ku soo noqday, bay tiri, magaaladaydii aan ka tegey, hooyada iyo reerkayagii baan iskaga soo laabtay, anigoo aada u niyad jabsan oo isle malaa noloshaba wax laguma qorin, shaqo laguma qorin, laguma qorin waxbarasho, laguma qorin, meel walba waa maxay culayskan iyo dhibaatadan kaa haystaa? Walaalkay culayskii uu ka cararay, wuu ku godgalay, aabahay culayskii iyo dhibaatadii uu ka cararay, wuu sidii buu ku baxay oo naftiisii cabdadiisa uu baqay in gabadhaas uu ka qariyey noloshiisa iyo qabiilkiisa uu hooyadii ku guursado carruurtaa kaga dhalay. Marka waxay tiri waxaan aada uga yaabay, bay tiri, dhibaatadan qotada dheer leh ee anaga nala soo deristay dee haysataba aada ii damaqday, bay tiri. Anoo aada u madluunsan ayaan iskaga soo noqday, bay tiri, magaaladii. Waxay tiri noloshii dhammayd baa cidhiiri igu noqotay. Waxaan yacni mararka qaar, bay tiri, ayaan odhan jiray, bay tiri, intaan anigu dambaabo, Ilaahayow, yacni nasabada noocan ah ee yacni sida laysaga kay dhowrayo inaan anigu ahay oo kale ayga sida nijaastiisa laysaga dhowro, bay tiri, ayaan mararka qaar dareemi jiray, bay tiri, dadku inay iila dhaqmayaan oo markay ciddaan ahay ogaadaan inay saasoo kale isaga kay fiirinayaan ayaan anigu dareemi jiray, oo darajo aan gaadhayba inaan anigu ciddayda aan qariyo. Waxay tiri inantii markaan magaaladii kusoo noqday oo hooyihii xaafaddii aan iskaga soo noqday oo bartii aan dhibka kaga tegay uun aan dib haddana ugu soo laabtay, wax isbedelina aanay jirin, ayaan de waxay tiri hadalladii uu horta igu yidhi uu de qoraaladii uu iisoo qoray ayaa horta jacaylkii dareenkaan addoonka u qabay isla daqiiqadii halkii kalema kicin, bay tiri. Sababtu tahay yacni wuxuu igu dhaawacay hadalladii uu isagu igu lahaa ayaa already dareenkii aan u qabo o dhan iga masaxay. Qofkaas wax jacayla iyo wax dareena oo horta u qabaa ma jirto. Marka waxay tiri qof dambena iskuma dayin inaan xidhiidh sameeyo. Muddo, bay tiri, sanad kabacdiya oo aan reerkayagii iskala noolay, laakiin noloshaydii aanan happy ku ahayn, ayaan waxay tiri xaafad u shaqo tegay. Xaafaddii aan u shaqo tegay, wiil ka mida wiilashii reerkaa joogay baa waxay tiri dad dhalinyaraa baanay, gabadh waa gabadh aad u qurux badan oo Ilaahay qiimo iyo qurux siiyey. Inamadii meeshaa joogay inan ka mida oo macalin malcaamadeed ah oo nin ehludiina ah ayaa waxay tiri aan isaga taag waayey, waan ku rabaa, waan ku jecelahay, gabadh sidan aan ahay, maxay baan ahay kan.
Kabacdina waxaan ku idhi, bay tiri, walaal isma geyno, gabadh gabooye ah baano, aniga wiil gabooye ah mooyaane nin kale aniga ima geyo. Waxay tiri, yacni warkayga waan cadaystay, marka halkaa iska mar baan ku idhi. Wuxuu uu naxay oo walaalo, maxaa dee anu qabiilkaaga saamaan moodayna, maada reer hebel, ina hebel maanad ahayn. Ina hebeshu markaa igu sheegaya waa carruurta annaga walaalahanay, bay tiri. Miyaan ina hebel ahayn? Waa maxay gabooyihi? Ilmo hebel walaalaanu dhahay, hooyaday baa dhashay, laakiin anigu bahgooni baan ahay, bah gabooye ah baan ahay. Marka taariikhdaydu waa taase, yaan inaan isku soo soqojaamin baan warcad ku yidhi, bay tiri, anigoo ku dhiiranaya inaanan dee qalbigayga mar dambe aanan jaalin siinin. Waxay tiri, wiilka waddu iga qaaday, amaan ballaaran bay siiyey, bay tiri, because of dee wuxuu ogaaday waxaan ahay, wixii oo dhan waddu igala maray uu igu odhan jiray. Waxay tiri, haddaba aniga bini aadan baanahay, gurigii baan wiilkii ku wada nool nahay. Waxay tiri, waxaan is arkay, bay tiri, dareenkayga iyo qalbigaygu aniga oo dareemaya dee waqtigaygiioo soconaya, cimrigaygiioo soconaya, waddankaan anugu ku noolaya, meeshaan anugu ku noolahay, maba arka, bay tiri, dad aniga ila qabiilahoo gabooyaha ila wadaago, dee ama aan la saaxiibo oo aanu meel wada marno, ama aanuba isguursano, ama aan isshukaansanno, maba aqaan, bay tiro. Magaca gabooyaba waxaaban isku haystaa inaan anigu dee maadaama aanan dad kale arkayn in anu keligay ahay. Waxay tiri inantaasi, noloshaydu waxay gashay mugdi aada u fara badan ilaa maalintii aan dugsi hoose galay, ilaa aan oo dhamaysan kari waayay oo galaaska afraad dugsi hoose kaga baxay, ilaa inta aan shaqaale noqonayay, aan kolba reer ka tegayay, noloshayda dhan waxay ku dhisnay niyo jab, damiir xumo, inaan anugu marmarka qaar is oran jiro, maxaad ka nooshahayba, maadaama oo noloshaadii cidinaba aanay ku rabin, maxaad u nooshahay? Waxay tiri, waxaan qiyaasaa wax kale marka la iska reebo, sida ay carruurtayadu u nool yihiin iyo sida aan anigu u noolahay ayaan mararka qaar qiyaasaa, bay tiri. Markaasaan dhahdaa, carruurtiini ilaa maalinta aad wax dhiganayseen noloshooda way wataan, si sharaf leh u noolyihiin, idinkana nolosha dhan cidhiidh bay idinku tahay. Marka waxay tiri, mararka iigu daran tahayba waa mararka nolosha gurigayga qiimeeyo, siday dadkan isaga nool yihiin iyo dhibkan annaga keligeena haystaa. Wiilka kalen walaalaha nahay nooma soo hoydo, nooma yimaado, dhulkiisaasu iska xoogsadaa, xaafadda maba soo galo, dhowrkii bilood baa mar iska war helnaa. Hooyada iyo carruurtayadan kalena noloshoodii dabiicigeed bay iska wataan. Waxaan kacaa kufaya dhibaatoonaya waa aniga. Waxaa aada ii damaqday, waxaa runtii aad aniga ii damaqday shaksiyan, damiir ahaan, qof walba oo damiir nool lehna damqaysa, eray ay inantaasi igu tiri oo aan u malaynayo anigu inta aan noolahay ee aan adduunyada guudkeeda ku noolahay, aan u malaynayo inuu yahay eraygii iigu xanuunka badnaa, iiguna saameynta badnaa da-da aan hadda jiro ee aan.